Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oon daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sida hore u dhici. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan rabaa halkan aan tacsi uga diro dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskii gaar ahaan oo ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cabdi Ciise Maxamed Cabdisaad oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay qarax miino oo lala beegsaday magaalada Boosaaso. Qaraxaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ah dad badan oo ugu horreeya actually dhaawac culus ah nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, nabadoonka oo ah jiif caaqilka, iyo dad badan oo la socday nabadoonka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askar, waxaa ku dhaawacmay wafdigii aniga la socday, dhallinyaro ka mida wafdigii la socotay Xamar ka timi, iyo dad Soomaaliyeed oo eriyada joogay. Dhammaan dadkaasoo Ilahay waxaan uga baryan Ilahay u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Waxaan arrintan maanta dhacday oo arrin runtii aada u fool xun. Waxay ahayd goob ganacsi oo ay odayaashu isugu imaanayeen, horena isugu yimaadeen, kuna ballansanaayeen maanta. Kadib kulamo gaargaar ee halkan ku lahaayeen oo u yimaadeen arrimihii doorashooyinka. Shalay sida lala wada socdo lagana arkay miidiyaha, odayaashu waxay ka hadleen madal ballaaran oo ay ka jeediyeen mowqifkooda oo looga hadlaya arrimo masiiriya. Sidaasoo kale xalay kulamo gaara oo dhammaan dadka ay khusayso arrimaha doorashooyinka halkama yimaadeen isla beeshaasa ayay ka hadleen oo annagu ku kulannay. Maanta saasoo kale kulama lahayn gelinka hore. Marka markii naga soo tageen in ay halkaas masiibadaasi ku haleesho ayaa dhacday. Marka arrintaas waa arrin aan hore uga dignay, arrimaha noocaas oo kale ah khalkhalka gelinaya amniga, dhibaatooyinka u keenaya shacabka halkan degan, shacabka Soomaaliya oo dhan, waa arrimahaan hore uga dignay. Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oon daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sidii hore u dhici jirtaan meel madaxa loo gelin, cid madaxa loo gelin, cid lagu eedayn, laakiin baaritaan madax bannaan oo deg deg ah loo sameeyo. Arrinta tan waxay khalkhal gelin kartaa amniga magaalada iyo amniga deegaanka. Ma rabno in la dhayalsado, in sidii hore la samayn dadka dhiigooda layska bannaysto. Waxaan rabnaa deg deg loo baaro, cidda mas'uuliyadda in lagu qaado. Arrintaasaan ku celinaya mar kale, baaritaan deg dega oo madax bannaan in lagu sameeyo dhacdada foosha xun ee dhacday. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka hosbitaalka oo runtii sidii ugu dhaqsaha badnayd awoodi karaayeen ugu gurmaday dadka walaalahooda dhibaatada soo gaartay. Waanu ku mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabteen. Ilaahay khayra ka siiyo. Intay daweyn karaan halku daweynaya, intii ka tabar badatana meelaha ugu macquulsan la geyn karaa insha Allah geyn doona. Marka mar kale waxaan ku celinayaa tacsidaas, Allah u naxariista caaqilka iyo dhammaan. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, aan Ilaahay uga baryanaa. Baaritaankan mar kale aan ku celinayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee magaalada mas'uulka ah, ee gobolka mas'uulka ah, ee dowlad goboleedka mas'uulka ah, oo in mas'uuliyad gaar iska saaraan in si degdega loo baaro, si madax bannaan loo baaro, oo aan dadkan dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aan cidlo lagu sii dayn oo aan cid madaxa loo gelin. Arrintaas mar kale ku celinaya, waana arrin serious, waana arrin saameynteeda leh.